Meeshaan aanu joogno insha Allahu tacaala waa masaajid, masaajidkaasoo ku yaallo magaalada Gaaris geeskeeda macnaha u shisheeya, meeshaasoo boontii macnaha masaajid kale aan u dhoweyn oo masaajidada ma taqaannaa hadda un oo aan kan ku bilownay. Masaajidkaasoo la taam yeelay oo korka kore laga dhisay, gudihiisii iyo banaankiisii iyo howlihiisii oo dhanna ma taqaannaa masaajidka uu ka dayacan yahay. Masaajidka waa la dhisay insha Allahu tacaala, gogol ma leh, gogol buu u baahan yahay. Waxaa kaleento waxa ugu daran waa iftiinka. Iftiinkii laftiisii ma hayno oo ma taqaannaa korontadii waa naga maqan tahay, korontadiina ma taqaannaa tabar uma hayno. Waxaa kaleento masaajidka xoolihii baa dhan walba naga soo gelaya, xoolihii baa dhan walba noo dhasocdo, maanta o dhan masaajidka laga ilaalinaya oo laga celinaya, in isaguna derbi ma laho naloo xayiiro. Marka masaajiduna waxa lagu baxsanayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kul macnaha wuxuu yidhi idaa maata ibni aadama inqadaca camaluhu, ibni aadam hadduu dhinto camalkiisa waa go'aya, ilaa min halaatin, saddex mooye. Saddexdaasay masaajidii ku jirtaa. Waxay weliba ay tahay sadaqatuljaariya. Sadaqatuljaariya waxaa weeye qofka markuu dhinto camalkiisi waa go'ay, ilaa sadaqatuljaariya min masaajid ninkii wax ku baxsaday, welad saalixa ka tegey, diin baro, diintii dadka sii baray, saddexdaas ma taqaannaa ma go'ayo camalkooda. Sidii dad macnaha tukanaya oo soomaya oo daaca la imaanaya oo kaleento camalka ugu socdaa. Marka intii masaajidkaas ama lagu tukanaya ama wixii uu ku dhisay oo la dhisay uu taagan yahay, camalkiisaas waa la qoraya oo nin camal falanaya camal weeye. Marka waxaan rabnaa Ilaahay idamkiis, axabulbilaad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi axabulbilaadi, bilaad midda loogu jecel yahay masaajiduhaa wey. Meesha loogu jecel yahay waa masaajidiisa. Ilaahay bilaadiisa oo dhan meesha loogu jecel yahay waa masaajidiisa. Maadaama ay saas tahay, waxaan dadka muslimiinta ah meel walbay joogaan, khaas ahaan weliba dadka Soomaalida ee muslimiinta ahee macnaha wanaagsan ee macnaha tadawuca khayrka baxsada, waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala masaajidkaas inay ma taqaannaa noo dayactiraan, wixii noo dhiman ay noo dhamaashatiraan. Ilaahay iyagana uu oga dhiga sadaqadii jaariyada ahayd, ninkii waalidkii u baxsanaya, ninkii asaga hormarsanaya, mid walbaba macnaha waxay u noqonaysaa waxaan weligii ka go'aynin insha Allahu tacaala. Waxaanu rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo saasaanu soo bandhiganaynaa oon idiin soo bandhiganay islaamkii meel uu jooga muslimiinta wanaagsan ee khayrka qabta. Ilaahay idamkiisa, culammadii kalena waa iga dambeeya. Wasalaam.
Unbaan isla wada qabnaa. Walaalayaal, sidaan wada ognahay, meeshani waa beyd Ilaahay, waa masjid, waa beyd ka dhexeeyo ummadda muslimiinta dhammaantood, waa beyd Ilaahay. Mar hadday saa tahay, dadka muslimiinta ah dhammaantood xil baa ka wada saaran beydka Ilaahay xafididiisa iyo camiridiisa iyo dayactiridiisa. Masjidka sidaa uu sheekhu sheegay, meesha bannaanka ah buu ku yaalaa, masjid kaloo hadda saaran oo u dhow ma jiro. Dayr ma lahan, waa sidaa la sheegay, biyo ma lahan oo meel lagu weysaysa ma lahan. Wixii muxuu ahaa dadka imaanhaya masaajid ku cibaadaysanhayo, musqulihi ay geli lahaayeen, biyaha ay ku isticmaali lahaayeen ma lahan. Dhul fiican male masaajidka, dhulkiisu waa saa cidhiiriga uu yahay. Intaas oo baahi ah oo haddii la fiiriyo masaajidka hadda wuu un dhismay, qubkiisa unbaa dhismay. Baahi aad iyo aad u fara badan buu qabaa masjidku. Dadka mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxsiiye, waxaan ka codsanaynaa muxsiniinta beytka Ilaahay ee Ilaahay uu su nisbeeye subxaana wa tacaala in aad soo xafidaan, inaad soo camirtaan, inaad soo dayactirtaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad weyn oo aan la soo koobi karin uu idinka siiya baan Ilaahay idinka baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Dadka masaajidaha camiro waa dadka ahlu iimaanka ah. Camiriduna dhisidda keliya ma ahane, waxa weeye masjidka wax alla wuxuu u baahan yahay oo laga qayb qaato weeye. Camiridda waxaa ka mid ah biyihii oo loo geliyo masaajidka, waxaa ka mid ah iftiinka oo masjidka loo sameeyo oo muxuu ahaa korontadii loo soo geliyo baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah camiridda gogashiisi baa ka mid ah oo meesha dadku ay ku ictikaafayeen, ay ku tukanayeen, ay wax ku akhrisanayeen ah. Waxaa ka mid ah camiridda meesha kutubta iyo masaaxifta la dhigi lahaa. Masaajidku ma lahan, waa masaajidka aad arkayseen hadda waa iska bannaan yahay, oo loo hagaajiyo baa ka mid ah. Camiridda masaajidku waxa weeye wax alla wixii baahi ah ee uu leeyahay oo dhan oo la oofiyo weeye. Nabigeena calayhi salaatu salaam isagana waxa uu leeyahay xadiis saxiix ah: qofkii dhiso beyd lilaahi u dhiso, Bana Allaahu beytan lahu fi ljanna, guri buu Ilaahay jannada ooga dhisaya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay dartii inaad beytka Ilaahay aad u soo camirtaan, maalinta qiyaama inaad u baxsataan, in Ilaahay qabriga uu idin nuuriyo, in Ilaahay sadaqa jaariya uu idinka dhigo, inaad beytka Ilaahay aad soo camirtaan baan idinka codsanaynaa. Xoolaha iyo waxa soo dhexgelahayo ila masaajidka xafid ma lahane, inaad ka xafidaan, in intaa baahida ee la sheegay iyo wax kale u baahan yahayba inaad oofisaan, si Ilaahay muraadihiina u oofiyo subxaana wa tacaala baan codsanaynaa. Marka intaas ayaanu codsanaynaa, si naxariis ay ku jirto, si ikhlaas iyo lilaahi ay ku jirto, si aakhira jacayl iyo thawaab jacayl ay ku jirto, beytka Ilaahay inaad u soo camirtaan ee dayacan inaad dayacaadda ka soo bixisaan, in waxyaabaha u baahan yahay faraha badan aad soo oofisaan oo aad u dhammaystitaan masjidkii, si aad u noqotaan dadka Ilaahay uu ammaanay subxaana wa tacaala ee mu'miniinta ah, si aad u noqotaan dadka guryaha jannada looga dhisayo. Beytka Ilaahay inaad ka soo qayb qaadataan xafididiisa iyo dayactirkiisa iyo goglidiisa iyo iftiinintiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinaa inuu qabriga idin nuuriyo, in sadaqa jaariya uu idinka dhigo maalinta qiyaamo, dadka carshiga Ilaahay hadhsan haya ee dhibaato aan arag ee cadceed aan arag inuu Ilaahay idinka dhigo. Dadka muslimiinta ah ee Soomaalida iyo kayrba ah ee khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa masjidka Ilaahay inay wax kula soo baxaan, in si degdega masaajidka wakaa waa dayacan yahay.
Beydkan hadda aynu taaganahay oo buuladuna in badan ay u baahan tahay, baahidiisu waa sidaa la idiin sheegay. Waxyaalaha ugu dardaran hadda wax ka soo qaadano hadda waxaa ka mid ah masaajidku inuuna lahayn gogol. Masaajidka kolkii la taago waa in la goglo oo la hagaajiyo oo si loogu tukan karo laga dhigo. Gogoshii lagu tukan lahaa ma taalo. Maxaan ku idhaahdaa, koronto light kuma jiro. Koronto weliba waa naga durugsan tahay oo xoogaa bay hadda noo jirtaa. Oo waxay hadda maxaan ku idhahdaa ruux iyo lababa inay soo jeedaan dadka Ilaahay xoolaha badan siiyey mooyane ay yar adag tahay. Baahiyaadka ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Waxaa baahiyaadka ugu weyn ka mid ah masjidku hadda waa taagan yahay, laakiin intuu ku taagan yahay maxaan ku idhahdaa boosku wax uu heliyaa ma jiro. Wax yaroo 2 mitir aan dhannayn ayaa booska derbigiisa ka xiga calaamadiisa. Marka intaa waxaa kaloo dheer, isagoo haddana sidaa u bad iyo boos yar yuun haddanana maxaan ku dhahdaa uusan dayrnayn oo xoolihii ay dhinac walba oga dushayaanoo laga yaabaa inaad subax walba soo kalahdo iyadoo dameerku ku hor xaarxaaray. Marka in la dayac tiro wuxuu u baahan yahay, la dayrana wuu u baahan yahay. Waxaa kale masjidku waa sidaa loo sheegay, biyihii meeshii loogu shubi lahaa ama loogu habayn lahaa ma laha ama loogu weysaysan lahaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo dadka muslimiinta ee khayrka jecela in fara badan ka qayb qaadan jiray weligoodba khayrka. Waxaan ka codsanaynaa inu sheegaynaa masjidka halkii uu soo gaari karay ama aan soo gaadhsiin karnay waa soo gaadhsiinay, inta dambe intaa ka hadhay inaad inoo soo dhammaystirtaan, xil baa inaga wada saaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolihiinnana waa idiin barakayn, idinkana waa idin barakayni, muraadihiinnana taysiir buu Ilaahay ka dhigi. Maalinta aakhirana tan aad masaajid ka gashatay ama meelaha khayrka aad ku baxsateen baa ku anfici. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu idinkan idiin xifdiyo, annagana kurbada maxaan ku dhahdaa hayse ay nooga dhacdo, naga fayda kurbada oo masaajidka ha naloo dhammaystiro oo intaa dambe ha naloo dhammaystiro. Waa dhib dad meel degan oo meeshay ku cibaadaysan lahaayeen waxay kaga cibaadaysteen waayeen. Xaafadahan hadda eriyadan hadda ku yaalla ooma dhow wax masaajid oo kaleeto, masaajidkoodiina waa dayacan yahay. Marka sidaa darteed waxaa suuragal noqota inay xaafadaha isaga tukadaan oo nin walba gurigiisa hortiisa uu salle iska dhigtaa dhacday. Marka waxaan codsanaynaa oo insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta meel kastoo togtaan baydan ka codsanaynaa masjidka inaad inoo dhammaystirtaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aad u hagaajisaan. Insha Allahu tacaala annaguna waa idiin ducaynaynaa, Ilaahayna waa idin xifdini doonaa. Warkayga waan soo gaabinhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiina ha taysiire, masjidka ha laynoo dhammaystiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.